Afka Xawaadlo aad ku hadashay maanta anaa kugula hadlaayo. Xawaadle ma daalin, mana dhiibinba inaan daalin, annaga ma dhiibin. Dagaalka dadka kula jiraan nahay, mana dhiibin. Shalasaan dagaalka kusoo bilaabnaan weli u nahay. Reer tolkay waxaan leeyahay oo taageeraa noo hayay oo xabadana la ridaayay, hadday noqoto macawisleydii, hadday noqoto Xawaadle dhanaa wada qori sita. Qoraga annagaa u dhiibna maahan, ayaga iskama qaadan. Xawaadle qoraga annagaa u dhiibnay. Marka shalay ninkan qora annaga u dhiibnay, maanta waa kaa daalin inaan idhaaho xaquma laha. Ma daalin, hadday kow tahay, haddaaba laba juglaysanaba, hadda aan laba juglaysanay, gabar iyo wiilna qorigaan sidanaa. Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay howlgaladii ka socday gobolka Hiiraan. Xabaddan waxay kasoo bilaabatay hadda socota Etoobiya, Matabaanay xaa ka soo gashay, Maxaase xaa ka soo gashay, Buulobarde xaa ka soo gashay, degmada Jalalaqsi. Waxaa la dirirayay dad qabiil ahoo degan gobolka Hiiraan, khaasatan Xawaadle. Waa la dhimanaya, waa la dhaawacmayay, waxba uma arag oo dhulkan dad dhulkooda xuraysanayaan ahayn. Dagaalkan ku jirnana cibaadaan u aragnaa. Gudoomiyahayna gobolka hadalka asigu sida uu yiri iyo sida loo fasirana hadda saas goorba run kama ahan, waxbaa ku jira meesha, xoogaa wax siyaasadaha ku jiraan malayna. Shalay dagaalka markaan soo bilawnayna wuu og yahay asiga meesha aan kasoo bilownay ayaa ulajeedkii dagaalka meesha uu ahaay iyo gurigii aan ku shirnay wuu og yahay. Ugu dambeyntii guriga laga soo safray waxay ahayd guri Cabdicasiis ku yaala. Guriga xildhibaankii wuxuu ka bilowday dagaalka abaabulkiisa, wuxuu kasoo bilowday Maxamed Cabdiqaadir gurigiisa aan kasoo bilownay oo wadahadalkaas ka bilownay. Safarkana waxaa laga soo galay Angolo nin la yidhaaho Cabdicasiis deganaa, Matabaana si toosa iyo Etoobiya si toosa loo galay. Dagaal horta in kaaban ay qorsheyhaysa uu ahaa, qofaan kala tashanna ma jirin. Inaan annaga u aragnay inaan gobolkayna xuraysanno, welina waa u taagannahay, ma daalin. Shalanba inta hal sano xabadda soo socotay ma u qaba inay hal sano socoto. Dagaalka waxaan u arkaa anigu cibaadaan u arkaa, cibaadana lagama daalo. Masaajidkii waa ka daala haddaad tiraahid, masaajidkii waa ka daala haddaad tiraahid, waxaa waaye ayaan darro waaye. Dagaalka socdo waa cibaado, cibaadana lagama daalo. Dagaalna inaan galnay iyo inaanan gelin maba nala ahaba. Intuu Shabaab wadanka joogana xabadda waa wadaynaa, dagaalkana waa wadaynaa, mana ka daalayno, waana cibaado. Haddii masaajid laga daali jirana waa laga daali doona, masaajid kama daalayno, cibaada nuu yahay dagaalka baalkii Shabaab. Intuu Soomaaliya ku sugan yahana waa daba rorgaynaa. Hadda balaayo laysla qabo baas ma laha layidhi. Hadda Soomaaliyaaba cudurka nala qabtaba, meelaan ka daalna ma joogno. Shalay soo Xawaadle keligiisa oo qof kaalmahaysa ayna jirin aan xabad ku jirno, aan dagaalamayno. Maanta hadda reer Hirshabelle waa wada diriirow hayaan, heer Galmudug dagaalkay ku jiraan, dagaalka meel kastooba hadda ka socda. Ayadoo marka dagaalkii aan isku abaabulno, qabiil ahaan isku abaabulnay, oo meesha aragtay maanta uu noo joogo Soomaaliya ay dagaalka nagula jirto, waa ka daalna inaan idhaaho xaquma lihin, mana dhahayno, mana daalin, mana daali doonno, waana cibaado. Gudoomiyahayna gobolkana kama aha u malaymaayo inuu cabsi ka keentay, u malaymaayo inuu dad la-aan qabatay. Shalay dadkii garbihiisa taagnaay oo dagaal ka waday anigana kowka ah, ummadii oo dhanaa garab taagan, gabar iyo wiilaa garab taagan. Marka cabsi kama keenini, waxbuu kala dan lahaa, wuxuu kala dan lahaa inuu jid kale toos ula maraa u fiicneed. Marka dagaalka Shabaabna waa noo cibaado, maalinna ka daali mayno, cawana ka daali mayno, waana wadaynaa ilaa aan ka dhimanno, waa wadaynaa ama wadanka aan ka saarno. Hiiraan xabadda ayadasay ka bilaabatay, guushanaasay ku dhammaa hadduu Ilaah yiraa. Marna haba suginaa. Reer tolkay waxaan leeyahay oo taageeraa noo hayay oo xabadana la ridaayay, hadday noqoto macawisleydii, hadday noqoto Xawaadle dhanaa wada qori sita. Qoraga annagaa u dhiibna maahan, ayaga iskama qaadan. Xawaadle qoraga annagaa u dhiibnay. Marka shalay ninkan qora annaga u dhiibnay, maanta waa kaa daalin inaan idhaaho xaquma laha. Ma daalin, hadday kow tahay, haddaaba laba juglaysanaba.
Hadda aan laba juglaysanay, gabar iyo wiilna qorigaan sidanaa. Socdo cibaadada oo cibaadada in la siyaasadeeyo ama la waxwaxeeyo ama bahalkiya waa xaaraan. Gudoomiyaha haddii uu aragay in farqaha looga dhegdhegan yahay, war shalaba farqaha waa lagaaga dheganay. Shalay markaa Matabaan fadhis ay ciidamo ay joogeen Kalabeer soo dhaqaaqa aad ka weysanayd, farqaha lagaaga dheganay ka mid tah. Haddana looma istaagin dagaalka socdo ee Shabaab. Khaasatan adiga mas-uul waxaa ka taha gobolka Hiiraan. Afka Xawaadlo aad ku hadashay maanta anaa kugula hadlaayo, Xawaadle ma daalin, mana dhiibinba inaan daalin, annaga ma dhiibin. Dagaalka dadka kula jiraan nahay, mana dhiibin. Shalasaan dagaalka kusoo bilaabnaan weli u nahay. Gudoomiyaha gobolka warkiisana waa la siyaasadeeyey, ma aha wax gudoomiyahaynii war ka yimid maaha. Xawaadle wax war ka yimid maaha. Warka Xawaadle dagaalkiisa hadduu kow yahaba, dagaalka Shabaab kow yahay. Haddaa isdhiibto yaa ku dhaafaya? Hadda qofku ku dhaafaya ii sheegaba. Hadda Shabaab mana dhaafa haddaa isdhiib. Ajuuraankii oo kale geli ma karno. Inta haddaan ajuuraan noqonaynan, anagoo xabadda wadnaan noqonaynaa, ma noqona. Marna isna dhiibi ma doonno, mana isdhiibi doonno. Cibaadana waayo, masaajidka ninkii ka daalay dagaalka Shabaab ka daala, masaajidka ninkii ka daala dagaalka Shabaab ka daala.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.